Maxaa taraysaa adigu? Maxaa taraysaa?
Wallaahi inaanad far dhaqaajin karayn. Ma Dhulbahantaad ismoodo Harti ku jiro dad weyn kasoo jeeda ayaad ismoodo.
Isaaq.
Waar Boorama waa la dhiso, jaamacadda Somaliland ugu weyn baa ku taalle.
War haay, jaamacadda adigu wararka Kaalay, war Boorama hooyadaa ma dhisin oo ehelkaa male, nin buu Ilaahay kaa dhigay, awoodda aad sheeganaysa nin ku noqo.
Wadooyinkeeda waa la arkay. Bal adu awooddaad sheeganaysa kaga bax Somaliland. Ilaahay baa ninkaa dhigay cirka, haddaba salaan dhigo waa halkan martaa la arkaaye. Meella uma socotaan. Dhankaana Etoobiya idinka xigta, dhankaana Jabuuti baa idinka xigta, dhankana Somaliland bad gudaheedii baabad ku jirtaan. Marka baddaynu ka hadlaynay, badda ninkaas xeexee ka taliya Somaliland maanta magaaladaada sheeganaysa kana taliya baana ka talinaya oo iibinaya indhihii nooshana. Markaa waxaad ka bedeshaan hala arkaniyo.
Wargada bursimo ku abaaliyo dad ma kaa dhigay? Qabiil maanta Soomaaliya yeelaya ikaadi, qabiil Soomaali oo yeelaya ma jiro. Cashuurtayda qaadoo noolow, dhulkayguna ha ahaadaan sidii Ilaahay waxa uu ka abuuray. Adu markaa maynugumeed baa tahay, ma abaalin taqaanid miya? Gadabuursi wanaag buu ku talay, laakiin adigu waxaa tahay qof iin leh, yani waxaa tahay selfish, the low is self baad noqonaysa. Maxaad nagu haysataa imika haddaan Kudhaa ka waran? 2 sano meesha adaa haystay oo Maxaad naga rabtaa?
Halkaasaan kaala qaaday.
Bal adaan ku weydiiye, ka jawaab, dadku say wax kaaga fahmaan. Maxaad naga rabtaa? Maxaad reebtay?
Waxaan rabo De madaxweyne ku-xigeenkaagu wuxuu ka qabanaya Hargeysa uu madaxtooyada ugu jira isaguna baanu kaa rabnaa.
Yahay. Waxa iska daa Iska daa.
Oo waddan baanu wada leenaho, saxeex baynu wada dhiganay 1991-kii.
Waanu kusoo dhex Ma jirto waxaasi dee, waayo waxa weeye waxa meesha joogaan ahayn dad aqoon leh.
Warqad baad saxeexdeen iyo inaad Somaliland ku biirteen markii waddanka lagu soo noqday.
Akademi ma aha.
Heedhaha caadi iska dhigoo labujiilinimada iska daayo. Meella uma socotaan. Dhankaana Etoobiya idinka xigta, dhankaana Jabuuti baa idinka xigta, dhankana Somaliland bad gudaheedii baabad ku jirtaan. Marka baddaynu ka hadlaynay, badda ninkaas xeexee ka taliya Somaliland maanta magaaladaada sheeganaysa kana taliya baana ka talinaya oo iibinaya indhihii nooshana. Markaa waxaad ka bedeshaan hala arkaniyo. Dadkan siiya.
Adigu markaa ayaad maxaad samayn adigu? Maxaad samaynaysaa markaa?
Okay, bas. Kada kaas oo dhamaa.
Maykaadi adigu waxa wanaagsan qofka bini aadamkii inuu laba qof noqdaa muhiim maaha. Walaalo, waxaad ogaataa inaad Isaaq tahay. Weliba Isaaq iskuma jiro.
Hadalka ku celcelinay Aniga yar hadal.
Oqsinayaa, eeg, Isaaq iskuma jiro. Waxaan kuu sheegayaa waa lagu wanaajiyey, laakiin habka aad u dhaqanto.
Waar Boorama waa la dhiso, jaamacadda Somaliland ugu weyn baa ku taalle.
War haay, jaamacadda adigu wararka Kaalay.
Wadooyinkeeda waa la arkay. Meel kalaad wax ka arkaysaa dee.
Reerka Waxbaa ka qaldan malaha. War Boorama hooyadaa ma dhisin oo ehelkaa male, nin buu Ilaahay kaa dhigay, awoodda aad sheeganaysa nin ku noqo.
Bal adu awooddaad sheeganaysa kaga bax Somaliland. Ilaahay baa ninkaa dhigay cirka, haddaba salaan dhigo waa halkan martaa la arkaaye.
Oo maxaa taraysaa adigu? Maxaa taraysaa?
Wallaahi inaanad far dhaqaajin karayn.
Adigu?
Ma Dhulbahantaad ismoodo Harti ku jiro dad weyn kasoo jeeda ayaad ismoodo.
Walaal dhegeyso. Mid baan kuu sheegay, Isaaq oo nin raga ah oo aamusay oo hadday xabadi ku dhacday ah odhan waayo, ma aragtay? Nin jileec baa tahay. Nin jileec waxa weeye ma awoodna male, tamarna male.
Wallaahi adigaan xitaa xabad ridi karin qof Awdal kasoo jeeda.
Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, nin Soomaaliyeed oo inugumeeda oo ooya
Awdal dadka joogaa ragba maahee.
Hadda ugaasow, ugaas Samiir.
Heedhahuno indha yaray.
Dhegeyso, dhegeyso, nin jilicsan baa tahay. Adduunka kan lama arag nin raga oo cabanaya hadday abeesa jaqayso, nin Gadabuursiyo ooya arki maysid, wax kastoo loo geysto. Laakiin Soomaalidu waxay ka marakacaysaa weliba jeegaanta. Waa Habar Awal baa taan maleeyaa, waa ragga ragga ugu jilicsan. Waxaa la yidhi raggu guudka waa sameeyey goynsa kala roon geldi waranka gaashaanka ficil guriga dagaalkeeda gacantii gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysku wada geeyo ma gudboona geesiga arkay ku carfaaya. Hadduu Soomaali Waryaa dhegeys, hadduu Soomaali doqon leeyahay, wallaahi magaci Ilaahay baan ku dhaartay, waa jeegaan, weliba waa Habarow, ragna male, waana naaga jilicsan.
Adigu inaad gumeed tahay ninka.
Samaroon cid ka jilicsan oo ka hadal jilicsan oo ka raganimo jilicsan ma jirtee.
Soo tan Soomaali imika, soo tan marakaa, soo tan ku arkaysa, annagoo golahayaga ku siinay, ku soo dhaweynay, ayaad ina gumeed xataa aan sarigelin. Waxa weeye banaankaas soo istaagayaa, wuxuu ku hadlayaa waxa weeye wax runtii ilmaha yar ee maanta waxa weeye qaangaadhkii uu ka xishoodo, uu ka sirriigto ayuu banaanka la imanaya. Iyadoo ay taa tahay, dee adduunka kan ma jirto waxa weye waa ku necebahay waxna ila qabo, laba wax wey isqaadan kara maaha, adduunka kama shaqayso. Waxa muhiima markaa, war qofka haddaad nacdo oo aad godob ka tirsanayso ood leedahay waxa weye cadowgeyga koowaad baan ku arkaa, inaad ka siiban karto oo sida leebkii qaansada u kala baxaan aad uga bixi karto, waad heli kartaa. Marka waxa weye Isaaq waxay leeyihiin godobta ay sameeyeen nimanka jeegaantu annagu beri baan ka nahay. Marka Garxajis waxaan leenahay Garxajis ha guulaysto, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa weye dhaqan yaqaana, waa dad waxeeriya. Waxaan leenahay nimankaa walaalahoo dilaya, nin walaalkii dilaya qaylo ma leh, anigoo gadabursaal ku geenaya hari buu jiidaya, hari ma jiidaya. Marka waxaan leenahay nimanka Habar Awal, adar waa surannahay, ama noocan ahaada ama waxa weye isbedela, kolley kuwa suran baan nahay. Waxa weeye hadday tani waxa weye galowgeeda baa yeedhay, kolley way ugu dhammaatay.
Oo 2000 iyo waxa weeye 24-ka bisha saddexaad ama afraad gaadhi mayse, nin walba wuxuu geystay baa laga goynayaa. Markaa ama xiniintaa lahaw oo nin raga noqo oo waxa weye qoorta dhigo, ama af kale ku sheekee, aday ku taallaa.
Waa aflagaade. Anugu waxaan rabaa inaad anugu nin Isaaqaan ahay, weliba nin Habar Walaan ahay, garaan sida caadiga. Ninkaas su-aalaan weydiinaya.
Soo dhowo, weydii, waa caadi.
Anugu waxaan ahay inaad nin dee u dhaqmaya aan cidna necbayn, Isaaq iyo Isaaqaan ka dhashay Samaroonta labaduba dee anugu waa dee labadaydiin adeero, dee waa dad aanu waa dad Soomaaliyeed unan isku dan nahay oo meel wada deganay sida caadiga. Ninkaas su-aalaan weydiinaya, niyow ninkaas Samaroon Siciid, inaad 91-kii Somaliland baan wada asaasanay, Somaliland baan wada ahayn, Boorama lagu aasaasay. Niyow ninkaasi Booramaanu ku wada aasaasnay oo isagaa Somaliland madaxweyne ka noqday, anigaa ka noqday, anigaa maanta ka ah, isagaa maanta ka ah. Niyow sababtu Somaliland lagu hor imanayaa maxay tahay marka koowaad, oo isagaa iminka Laascaanood dan lagu soo dagaalamay ninkii qabsay Daahiryaal ahaa? Waa su-aasha koowaad, waa su-aalaha raba in laiga jawaabo, magaran inaade anuu cidna kuma geejinay, su-aalo caadi oo dee laisla ogyihin baan weydiinaya. Waar halkaas iskugu nimid, Booramaynu wada nimid. Waar waxaan ku iri waan kuu imid, waa adaa Somaliland ba asaasay, adigaa calanka sameeyey, adigaa heesta calanka sameeyey, adigaa walaalkay ahaa, innagaa jaar ahayn, innagaa isku dan ahayn.
Markaa ma ku xumeeyey mise waan ku wanaajiyey?
Horta Malu kaadi dee inaa su-aalahaygaan rabaa inaan ka jawaabo, dee in weydiiyo. Tayda labaad baa ku weydiinaya inaad tan iminka murankan ugu dambeeyey ee maalmahan ugu dambeeyey baddaa socotaa, badda Seelec baa la bixiyey, Tallukayaa la bixiyey, oo dee wati Boorama lagu mudaharaaday oo ay yidhi Lughayaa la bixiyey. Niyo haddii badda la bixiyey ay Lughaye noqon weydo oo ay noqoto Berbera oo kale, ay noqoto Ceel Sheekh oo kale, ay noqoto Bulxaar oo kale, maxaa idinka meel yaallaa? Inaadeer ta saddexaad ugu dambaysaa, haddii aad reer Boorama tahay, maanta Soomaaliya haddii ay burburto, Somalilantaana wada lahayna ay burburto, anugu nin Isaaqaan ahay marka laga yimaado Sacad, waxaan ahay Sacad Musaa ooda kula leh. No Soomaaliya anigaa wasa haddaan ku dhahda ka warrano cirka u mar inaade halkaad maraysaa, halkaad Soomaaliya u maraysaa, Soomaaliya halkay kaa xigtaa? Ma Jabuuti baad ku biiraysaa? Ma Etoobiyaad ku biiraysaa? Haddaan ku dhahdo Soomaaliya maba aqaan, kuma biirayo, adeer xaggaanuma si dhaafis, cirkaygana ma maraysid, badadina ma maraysid, maxaad samaynaysaa? Saddexdaas oo laga jawaabaa.
Waa sax weeyaan. Walaal, su-aasha ugu horeysadii weydiisay inaan 91-kii Boorama lagu asaasay Somaliland, ma garanaysaa, halkaasi majaraha loogu dhigay. Horta taariikhda waxaa jirta, taariikh la maran habaabiyey baa jirta. Taariikhda la maran habaabiyey waxay tahay markii la heshiinayey Burco lagu heshiinayey iyo markii Boorama lagu heshiinayeyba, laguma heshiinayn wax Somaliland la yidhaahdo laguma heshiinayn. Waxaa lagu heshiinayey kow, heshiisku wuxuu ku qodobaysnaa beelahaasi wada dega waqooyiga inay, ma garanaysaa, inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo oo nidaamkeedii iyo systemkeegii wadata, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadda looga wada shaqayn lahaa, ma garanaysaa, baac mushtarku uu socon lahaa, dadkuna badhaadhe iyo barwaaqa ay u geli lahaayeen. Horta heshiisku kaasuu ahaa. Markii dambe ayuu ajanduhu isbedelay oo la yidhi war balbaasha gebigeedaba ma goosanahay iyo, ma garanaysaa, dowladda si gooni goosadka ma ku dhawaaqnaa iyo waxaasoo dhan. Siyaasiyiintii markii dambe ka shaqeeyey, laakiinse ta la qariyo mar walba qodobka la qariyaayay horta qodobkaasuu ahaa. Qodobkaasina maanta waxaa timiday waktigii lagu kala bixi lahaa, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa, xukuumaddii oo shaqaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma garanaysa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Waktigeedii kolley waa la gaadhay oo systemkaasi halkaasi buu ku dhammaaday baan ayaa, ma garanaysaa, xaqiiqdu ay tahay. Sidaan aaminsanahay ayaan ku dhihin, laakiinse xaqiiqdaas ayaaba sidaasa. Wixii aan ku heshiinay waktigiisii aynu ku kala tegi lahayn kolley waa la gaadhay. Kow. Midda labaadaad leedahay, haddiiba Abulaxaar aan bixiyo ama Ceel Sheekh aan bixiyo ama Berbera aan bixiyo, sideed u arkaysiin Gadabuursiyo waad leedahayna. Taana mowqifkaygu wuxuu yahay un mowqifka imikaba Lughaya iyo Saylac aan ka leehay, aan diidanahay dhul Soomaaliyeed in la bixiyo oo Etoobiyaan loo farageliyo. Adigoo Habar Awala oo nin Isaaqa ah, haddaad waalato ood wajaqdo ood maryaha dhigato oo tiraahdo dhulkayga waxaan siinayaa Etoobiyaan, dee dhulku Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa baan ku leehay, waanan kaa diidayaa, meel walbana waan kasoo banaanbaxaya. Hadday igu kaliftana, adigoo hoygaaga iyo baradaadii joogaan kugula dagaalamaya, anigoo nin Soomaaliya ah, si aanad u bixinin dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi nin waasha walaalkiibaa u fayow. Marka haddii aad hadalka aqbali weydood ku joogsan weydidna, waxay noqon doontaa inaan gacan aan kaaga joojiyo dhulkaagaasi aad bixinaysid. Waa su-aashii labaad wey.
Su-aasha saddexaad, ma garanaysaa, haddaan adduunkaba idinka wada xidha halkeed maraysaan? Horta dowlad ma tihid oo cidina kuma ictiraafin. Dhulkana dee diyaaraddii maantaba Hargeysa imanaysay. Beentanaad isku maaweelinayso markaad ka timaado. Diyaaraddii Hargeysa imanaysay shalay maahina daraatii ka horreysay barteedii baa lagu celiyey oo lagu joojiyey. Marka anigoo nin Gadabuursiya aad leedahay cirkiyo dhulkan kaa xidhayaa, meelaad maraysaa ma jirto. De malaa waad riyoonaysaa ee waaqican aan ku noolnahay baanad ku noolayno. Waxaad ku nooshahay baan u malaynayaa waaqic khayaaliya. Marka inaad markaa waaqica bini'aadanku ay joogaan aad kusoo laabatid baan adigana kugu waanin lahaa. Badda iyo beriga iyo cirka iyo dhulkaba dowladda Soomaaliyeed ee federaalka abaa ka talisa. Airportkayga Boorama baan furani, Hargeysaan ee yar dulmari, toos baan halkaa iyo Muqdisho uga xidhani. Wax stress ihina dhici maayo, wax buuqihina dhici maayo, adiguna ii diidi maysid oo de meelaad iiga diidaba ma joogay, hawadaan maraya.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Haye.
Qoomiyad Ilaahay ballaadhiyo oo meel degan.
Dee nin baan la hadlayay, nin kale haddana soo goostay Weydiiyey
Caqliga hay dhegeysamaya dabca dhib. Haddaba su'aal baan ku weydiinaya, ii kaadiye, dhib male, isdeji. Dad Ilaahay meel ku abuuray oo Ilaahay meel dejiyey oo awoodooda leh oo tiradooda leh, maxaad ku keentay halkeed qabanaysaan? Ma adaa wax weye loo ergaa nolosha oo wax weye waxayn daadaya?
Waa Su-aal la isweydiin kara dee, su-aal shuceeb maaha. Ninkaas imika waa iga jawaabay.
Adigu ma iminka Gadabursiyo waxaad u dhaxaysaa Daarood, halkeed qabanaysaa haddaan kudha Dhegeyso, muudka yara gal.
Iyo waxoogaa ku socda anigana ii dhiib.
Haddaan kudhaado adigu isgadabursiyo waxaad u dhaxaysaa qof kasta muudka hay galo.
Nin baa su-aal weydiiyo ku uri imika anu maskaxda misanaya baan ku subeer walaalahay.
Muudka yara gal.
Okay, marka saa laga yimaado.
Walaal dhib male. Adi waxaan ku weydiinayaa annaga Isaaq walaal Isaaq annaga muudka yara gal.
Dee waa la isweydiin karaa, ninkaas waa iga jawaabay, wuxuu yidhaa cirkaan marayaa.
Horta ninkan odayga ee kale yara waalan muxuu ahaa? Adi su-aal baan ku weydiinayaa. Isaaq annaga waa noo Isaaq, waxaad u dhaxaysaa Gadabuursiyo iyo Daarood baad u dhaxaysaa. Haddaan ku idhaahdo halkeed qabanaysaa, meel aad tegaysaa miya, halkeed u duulaysaa haddaan ku idhaahdo, maxaad igu jawaabaysaa? Ma dhulkaagaan kaa rari karaa anugu?
Ma kaaga jawaabay inaad markaa?
Ka jawaab haa.
Dee inaad anigu Gadabuursino waa tolkay baan ku uri oo meel loogama socdo, iyagaaban la tashanayaa. Marka ugu koowaad talada kuwaad iyo Gadabuursi baan ula imanayaa. Gadabuursiyo Samaroon Siciidi Sinjka inaad maxaynu samaynaa? Tol baynu nahay. Maxaynu halka Soomaaliyanu ku biiraa?
Annaga halkeed nagu waday imika waaye, waa kelmaddu waa kelmad fiicane. Halkeed nagu waday waadina lahaa halkeed tegaysaan baad lahayd, way baad noo lahayd.
Sooni kaaga jawaabayo soo imaad ola Samaroon baad udhaxaysaa iyo reerka. Anu waxaan u imanayaa cidda igu dhowa Samaroon Siciidi. Samaroonay maynu goonnaa? Ma Soomaaliyanu ku biiraa? Ma cirkaynu qabanaa? Waa tolkay, waa jaar baanu nahay. Inaad anigu nin weliba reer Gabiley aan ahay, dad Samaroon Siciid waxaan ku dhowr boqol oo kilomitir baan saa u wadaagnaayo. Anugu ma rabo wanaagooda oo keliya. Hadday xataa igu dhahdaan caawa waxaanu ka xidhanaynaa jahanama, waa raacay. Laakiin waa dadkan talada ula imanayo aanan ceebsanaynin, wanaag ula imanayo, in wax keenu qabana. Anuu Samaroon haddii caawa halkaa iyo halkaa laga soo xidho, dee jaarkaygaan raadsanaya. Samaroon ay xaggeenu qabanaa? Ma Jabuuti baynu ku biiraa? Ma Etoobiyaynu ku biiraa? Halkaynu
Go-aankaaga adigaa iskale. Halkaad qabanaysid iyo halkaad tegaysid adigaa iskale.
Ma melihi inaad melihi melihi inaad
Anigu markaa nin Gadabuursi ahay oo jaarkaaga ah oo nin tolkaaya markaan ahay ood wadaaga tihiin.
walaal melihi go-aankayga Markaan imika Gabil wada degannahay, Wajaale wada degannahay, Go-aanka saan keligii u leeyahay saan ugu wada degan.
Horta pointigayga fahan, pointigayga fahan. Anigu nin Gadabuursiye markaan ahay oo halkaa Ilaahay ku beeray, waxaan ku uhi waan tashaday, war anigu halkaasaan ka baxay.
De walaal keligaa ma tashan kartid, anna keligaa ma tashan karo.
Federaalka iyo iyo ma garanaysaa Awdal State baan iyaan qaatay, halkaasaan ka baxay markaan ku
Inaad keligaa ma tashan kartid, runtaa wanaagsan ma haddii markaa ma isku unsanaysaa inaad dana tuura markaa inaad
Soomaali dhan baa ku jirta meesha.
Baasha adig lagu
Aadan baa siinayna Aadan.
Ugaaso Ugaasow, caawa dhanaa fadhinay ninkaas hadda soo galay.
War Yus baa soo baxay niyow.
Dhib male, iska daa qaado.
Waxbaa
Waxaan siinaynaa Aadan baa kaa soo horreeyay.
Ugaas anaa ka soo horreeyey ma hadlaa?
Aadan oo hadal.
Inaad aan wax kale melihi, Umi Samroona baan ahay, qadiyadda Awdal State aaminsan, waana biyo kaba dhibcaan. Tan inaad dadkeeda u talinaya dad waxaan arkayaa alle beelaha kusoo qorqoraya badan Lughaye iyo Seyla iyo waxa lama bixinayo, meelo kalaa la bixinaya. Macan 2024 baa la joogaa, adduunkan global buu noqday, waa hal meel baa wax laga wada arkaya. Ethiopia oo ready dantay leedahay iyo meesha u socoto, dee qofka jaahila iska indhaha iska xidhaya mooyaane. Ethiopia oo ready waxay soo qortay iyo website-yadeeda waxay soo qorayeen waa la arkaa. Inaad baasha jaahiliin dadka meesha kulama joogaan, dad adduunkan waa la tegay. Ethiopia meesha damacsan tahay iyo badday damacsan tahay waa la yaqaanaa niyo. Meeshana inaad niman indhacasaas baa kasoo horeeya inaad baa 1450-kiiba inaad meesha Ethiopian loo diiday, xaaraan bay ka tahay inay timaado. Haddana inaad dhasha Axmed Gurey anagoo ah baa joogna, reerina waan u nahay. Inaad macan baashan afka ha ka baxda baan leeyahay niyo. Adeer macan, baryo meesha looma baahna. Samaroon oo ninka Samaroon ee 20 jirkee maanta ka baqaya.
Maxay waa lagu xidi iyo sidan baa lagugu samaynaya. Mar macaan waxaan idiin sheegayaa, bahasha haddii Boorama keliya ta laga oyni maayo. Haddii afka ka baxda bahashu, guryaha laga oynayo waa la yaqaanaa. Boorama keliya lagama oynayo, meel kasta waa laga oynaya. Intaasaan u sheegayaa tolkay, yaana la bedelin qadiyadiinana banaanka wada keensada. Ragga niman iyo intaasaan ugaas usoo fuulay anugu.
Anigu waxaan aaminsanahay shalayba laandheernimadii la imid oo aad iga aqbasheen oo aynu walaala ahayn oo madaxweyne ahaydeen oo dee anu waxaas aaminsanahay caddeeya in adeero warkiina caddeeya haddaad horumarnimada iyo inaynu waxaan waddankeena horumarino. Etoobiya 120 milyan adduunkuba isku eryanayo, aynu haddaynu doonno meel ay Sabaroon Siciid leeyahay geyno, horumarino, halkaa waxaan kurka laandheerayno, aynu ka wada faa'iidno. Haddaad taa u baahantiina sheega. Haddii aad nin iyo cadow caadiya ula degan tihiin oo aad maalinta jaanis ugu raadinaysana tihiinna, dee caddeeya waxaad tahay Somaliland maanta ugu liidato maan anugu raadinayna inaad
Anaa kuu caddaynaya dabaaye, nin Soomaaliyeed baa tahay, dadku waa dad Soomaaliyeed. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadku waxay qabaan in dhulkooda iyo badooda ay ilaashadaan. Laakiin adigu waxaad leedahay anigu waxaan ahay Habar Awal, waxaan ahay nin wax tabanaya, qabiil baad ee damaa ku tusaya. Dhegeyso, waxaad iyo dadka hadda waan tusaya.
Dadba maana Kala hadlay anigu waxaan kala hadlay mana dhegeysanayn.
Fahamku waa shay muhiima. Haddaad Habar Awal tahayna, noocaad loola hadla Habar Awalshaan kula hadlaynaa, waayo waxa waa ku ixtiraamnay. Ixtiraamka intaa inka badan oo waxa weeyaan sii wadi karnaa ma ku ixtiraami karnaa ma jirto. Marka dhulka noo yara gal.
Na su'aalaha Ixtiraam layna su'aalaha
Kaaga jawaabaya, yara gal nin suumatii dulle iigal, waan ku siinaya iigal, adkaysi yeelo. Waxa weye nimankan hadalna way nagu wareeriyeen, hadal lama qaadi karayaan. Hadday xabad noqotona waxa weye sidoodii bay barooran doonaan muddo badan. Walaalo, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka Raas Kambooni ilaa Raas Casiir joogaa xaq buu leeyahay inuu difaacdo dhulkiisa. Adiga waxa kaa duway ummadda Soomaaliyeed ee inta kuu yeelay ee qoobadan kugu soo xidhay garan waayo. Anugu waxaan ogaanay waxaan deriska nala ah in wax la wadaagnay inay yihiin guudka rag uga egyihiin, laakiin ma aha raggii qawaamka lahaa. Waa nin 32 sano la yidhi noolow waqooyi dadkii ku noolaayo dhulkaba maamul qaatay. Iyo dhegeyso, ma caytame walaal, dhegeyso. Qaatay numberskii. Dee haddaad garaabi weydo waa inaan number waa waxa la ninkii xagasha kaa guba lowga laga garaacaa. Aan ku tusay, dhegeysa haddaba. Adigu inta aad wax sheeganayso maxaa kuu diiday inan gumeed dhalay baan ahay, weliba Habar Awalaanahay oo weliba Sacad Muuse oo in leh oo jecel waxa weye keligii inuu noolaado.
Nin Etoobiyaan ah oo dhahayo ilmahayga ilmahay dhali doonaan futurekooda waa inay lugaha biyaha geliyaan, uu nin Soomaalina soo taagan yahay. Etoobiya waa walaalaheen, se Etoobiya walaalaha ku noqon karaan.